Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waayo Arag. Toddobadii hore intiinii la socotay waxaa inoo socday taxanaynu kaga hadlaynay maahmaahayaha dhaqanka Soomaalida oo noocyo kala duwan leh, qaabab kala duwan, siyaabaha isku raacaan, siday u kala duwan yihiin iyo waxyaabaha loo adeegsado. Haddaba inagoo halkii kasii ambaqaadi doonaa toddobaadkan, waxa aynu kasii qaadi doonaa halkii ay inoo joogtay toddobaadka hore ee isugu kendambeysay. Waxaa inoogu martiya Maxamed Daahir oo si joogto ah barnaamijkan isaga ah inoogu soo gudbinayay maahmaahyadii hore oo uu aada isugu xilqaamay ururinta maahmaahyada dhaqanka ee ay Soomaalidu ay leedahay, isagoo kuwo cusubna sidaanu barnaamijyadii hore kusoo gudbinay oo isagu hindisay oo uu kusoo daray. Maxamed, anoo kale mar kale kusoo dhawow barnaamijkeenii Waayo Arag oo halkii inooga sii socdaa. Bal intaynan halkii kasii anba qaadin maahmaahyadii, waxaa jira oo ay Soomaalidu iyaduna caan ku tahay dhinaca halxidhaalayaasha oo waxyaabo kala duwan loo adeegsado. Bal maxaad nooga sheegi kartaa dhinaca halxidhaalaha lafteeda haddaynu ku yara horeyno?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa si fiican weriye Axmed. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan dee anigu kolley nin aqoon badan ma ihi. Wixii aan hayay waana badan yihiin waxaan hayaa, oo dee waqti dheer bay qaadanayaan haddii lays yidhaahdo, ma garanaysaa, iminka in dadka loo sii daayo. Kolley wax badanna ubadka soo koraya way u tari doonaan. Iminka anigu haddii aan sii wax kasii idinka sheego halxidhaalayaasha, waxaan kaaga bilaabayaa waa kowga aan laboobin iyo labada aan saddexoobin iyo saddexda aan afoobin, afarta aan shanoobin, shanta aan lixoobin, lixda aan toddoboobin, toddobada aan sideedoobin, sideedda aan sagaaloobin, sagaalka aan tobnoobin. Aan kuugu noqdo. Kowga aan laboobin waa Rabbi, waa Ilaahay Subxaana wa tacaala, Ilaahay waa mid qura.
subxaana watacaala.
Labada aan laboobinna waxa weeyaan, aan saddexoobinna waxa weeyaan waa cirkan iyo dhulkan.
Labada
Cirkan iyo dhulkani dee cir iyo dhulun baynu inagu dhulkiina waan joognaa, cirkana waynu egnaa, ma saddexoobaanoo mid saddexaad oo soo dhex gala maynu arag. Iyaduna waa sidaa. Saddexda aan afroobin waxa weeyaan waa qalinkan iyo buuggan iyo gacanta oo lagu hayo, oo iyaguna qalinku waa qalin iyo buug iyo gacantaadii, oo isaguna iyaduna ma afroobin.
Iyaguna afar ma noqdaan.
Afar ma noqdaan.
Waay.
Afarta aan shanoobin waa afartan jiho oo koonfur, waqooyi, galbeed, bari, oo dee ma shanoobaanoo iyaguna sidaa afartaa jihuun baa la yidhaahda. Shanta aan lixoobin waa shanta tiira Islaamka. Lixda aan toddoboobinna waa lixda iimaanka.
Arkaanuliimaanka.
Haa, lixda iimaanka wey. Toddobada aan sideedoobin waa toddobada naarood ee jahanaba ku yaalla. Sideedda aan sagaaloobina waa sideedda janno. Sagaalka aan tobnoobina waa adduunyadoo dhabo, adduunyadoo dhanoo adduunyadu Soomaalidu waxay tidhahdaa waa sagaaliyo iyo midaan la helin. Taasi waa taa.
Markaa waa laisku halxidhaalaynayaa. Tusaale ahaan Qofkaa su-aal la weydiinaya waxaa la odhanayaa waxaad sheegtaa Midka midka aan laboobin ama afarta aan shanoobin.
Waa la isku halxidhaalanaya. Haa. Haa. Toddobada aan Ama aan shanoobin.
Saasaa laisku
Saasaa la isku halxidhaalinaya. Markaa qofkii wuu ka fiirsanayaa dee kolley qof soo tuura iyo anigaaba dad badan weydiiyado, dadka bar way waxbay ka yar garteen, qaarna waabay wada garteenba, qaarna way garanba waayeen oo waxba way magaranaysa. Shayga samada duula, dhulkana aanu soo degin, cirkana daara ku lahayn, isaguna waxa weeyaan waa shay jira, waa bahashaa fiidmeerta. Fiidmeertu cirka daara kuma leh, dhulkana ma timaado, ma soo degto, waanay duushaa. Markaad aragtoba geed bay ka lulataa, oo iyaduna halxidhaalaha ayay ka mid tahay.
Waay.
Shayga socodka diinka leh, dabayshana ka socdeer, isaguna waa halxidhaale oo seelashay, isaguna dee waa dayaxa oo waynu aragnaa adoo markuu soconayo inagu aynu eegayno dee wuu ka gaabinayaa baynu sinaa, diinka wuu ka gaabiyaa. Balse waxa weeye culimada dadkii bar dee dabayshana ka socdeer, dee isaguu soconaya xawaare dheer ayuu ku soconaya.
Ayuu ku soconaya.
Shayga dabadda jooga, shay dabadda u hoydo, shayga dabadda jooge suuradda dadka leh, isaguna waxa weeyaan waa daayeerka oo Mararka qaarkood waxa weye isagu marka meelaha joogto qof baabaad moodaaba oo isaguna waa la isku halxidhaaleeyaa. Shay dibirow liito oo qof dibirow liita gaajana la daacay, gaajana Daacaya, isaguna waa dumarka uurkale oo isaguna dee sidaas waa isagana waa laisweydiiyaa.
daacaya.
Haddii halxidhaalihii waxa weeyaan xagga aan ugu yar.
Bal waa hagaag, dhinaca magacyadoo kale hore waad inoogu yar carabkaad ku yar fatay in ay jiraan magacyo aada u tiro badan oo Meesha kaba sii baxayaba badankoodii.
magacyo Oo tiro badan. Oo sidaa.
Oo hadday ragga tahay iyo hadday dumarka tahayba loo bixin jiray waqtiyadii hore.
Halkan bay ku yaaleen. Waa magacyadii hore.
Maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa in dooraan ka xasuusan karaa. Waxa weeye Cawo, haddaan ku bilaabo kuwa dumarkii, waa Cawo. Cawo waxa weeyaan waa magac af Soomaaliya. Af Soomaaligaasi markaa waxa weeyaan dee Cawo waxay noqonaysaa tii khayrka badnayd ayay noqonaysaa oo Cawo.
Cawo ayaan lehaa.
Cawo ayaan leh. Dahabo waxa weeyaan waa dahabkan bay ayay markaa ugu magac dareen. Inagu halkan la xidhay dahabka u naqaano, dadka kale magacyada kale ula baxeen. Dahabo dee waxa weeyaan waa magac waa magacyadii hore.
Waa qof Qof dee qurux sida dahabka kale u dhalaalayso.
Sida dahabka kale u dhalaalayo, qurux badan wey.
macnaha
Burcado waa magacii, waa burcado. Waxa weye burcadku waxa weye subagan haamaha laga saaro, isaguna aad buu u cadiyey. Markaa macnaheedu waxa burcado waxa weeyaan dee tii caddayd bay noqon kartaa, ayay noqon kartaa. Qamaansha waa lala bixi jiray, anigu waan dee soo gaaray. Qamaansho waxa weeyaan dee tii lagu soo qamaamay ayay noqonaysaa markay dhalatay. Waa magacii dumarka ee lagu soo yaacay.
Macnaha lagu farxay.
Ee lagu farxay. Cawrala. Cawrala waxa weeyaan dee qof bilaa aan dee cawro lahayn oo dee wanaagsan oo dee Ilaahay dee si fiican dee u abuuro, u suubiyo. Qof Ilaahay si xun u abuuray ma jirtee. Timiro waxa weeye dee timiro waa timirtu waxa weeyaan dee quutal daruura aynu cunno, aada u qurux badan, macaana, Dadkuna aada u jecel yihiin.
aada loo jeclaa.
Marka waxa weye timirana waxa weeyaan dee waa iyo timirtaasaa loogu magac daray aynu cunay, dee Carabta inooga timaado. Iyaduna waxa weeye waa magac af Soomaaliya oo dee innagaa dee timir ula baxnay.
Sax.
Saluugla waa magac isaguna meel la saluugo male, waa magacii dumarka. Maydhan waa tii maydhnayd ee wanaagsanayd weeyaanba iyaduna noqonaysa. Caateeya, caateeya waxay noqonaysaa mid lagu yar daalay oo markii dee hooyada caloosha ku siday iyo uunbay haddii bidinkeeda kolley dhib ay kala kulanto, dabeedna markay dhalato ayuunbay caateeya u bixiyeen oo waa lagu caatoobay. Ceebla ee waa tii bilaa ceebta lahayd ee iyaduna haddii bidinkeeda leeyahay aan ceebta lahayn. Haddii binga ceebla waxa weeyaan dugsiya waa tii la dugsaday ee lagu dee lagu reeyey, dugsi bay dee noqotay, waaba lagu reeyey malaa meelaan dee caruuriba markaa ka dhalan ayaaba laga yaabaa dugsigii dee inay ma garanaysaa ay markaa dee uga horreysayba.
Ay ku dhalatay.
Haweeya waa magac dee haweeya waa tii dee waa tii adigu taas kolley Quruxda badnayd ama dee noocun bay noqonaysaa.
quruxda badnayd.
Cadar waa tii udgoonayd.
Kolley magacada dumarka waxaan filaya halkaas inooga muuqato waa wada ammaan boqolkiiba 90.
Waa wada Ammaan 100%. Dhool waxa weeyaan waa gabadh qurux badan iyaduna. Dhoolku dee markuu istaago ama roobku ama fadka roobka markuu istaago ayaa dhool la yidhaahdaa. Dhool baa halkaa istaagay. Marka waxa weye tii quruxda badnayd unba iyaduna ayuunbay gabadhaasina ay noqonaysaa inantaasi. Marka Xaawo waa magacii dee aynu kasoo jeednay isaguna ee dee maga Xaawiya Aadan baa dee la odhan jiro, isaguna cilmi buu ku fadhiyaa. Jinow waa jinow.
Dhanaanka miyaa?
Waa dhanaankii caanuhu markay dhanaanaan kuwa geela ay aanay aadna u dhanaanin.
Jinow dhanaan, haa.
Jinow dhanaan ayaa loogu magac daray. Xalwo dee xalwadan aynu cunaababay malaahayd xalwo, iyaduna waa lala bixi jiro, macaan baabay malaa iyaduna ahayd. Cusubo iyaduna waa mid cusub bay ahayd oo dee dadku waa wada cusub iyo markuu dhashee, laakiin cusubo dee waxa weeye tii cusbeyd un bay noqonaysaa. Nadiifo waana tii nadiifta ahayd. Khadiija waa magacii dee bidinkeeda leeyahay islaantii rasuulka la odhan jiro, iyaduna waa magac aada u qiimo badan oo magac carabiya. Faadumo weli waynu la baxnaa iyaduna iyo Khadiijaba labadaba waynu dee xaggaas ka soo jeedaan.
Xagga carabiga kasoo jeedaan Faaduma bint Rasuul.
Muslimo waa tii muslimka ahayd. Ijo.
Ijada dadka qaar baa waxay u haysta Maxamed.
Ijo.
Waxay maqli jiray ijo fodheer iyadoo la isku caayo ciyaalnimadii oo kale.
Bal way jiri jirta ijo. Bal hadda taasi waxaan u malaynayaa iyada lafteedu Macnay ku fadhidaa dee inay ammaanun tahay oo nina aanu inantiisa caayin ayaan anigu qabaa.
Macnay ku fadhidaa kolley.
Ardo dee waxa weeyaan dib idinkeeda leeyahay, Ardo waa magac qiimo badan soo adamaadkan. Ardo dee ardaydan maaragtay ama dee waxa unbaa kolley dee wuxuunbaa ujeedunbuu magacaasina ku soo baxayo.
Arday wax kaloo noqon karta waa laga yaabaa in markii ay dhalinaysay ay dhulka ciidda ku dhacday oo kale. Ard dhulkii.
Ardo ama ay dhacdayba dee.
aan Gogol loo haynin oo dhulkii ku dhalatay oo kale.
Ama gogol loo haynin.
Ay dhici kartaa.
Toox yar. Toox yar waa gabadh in dee nis yar hadday toox yar hadday noqoto waxa weeyaan toox yar way yarayd.
Ragga dumarka waa miya toox yare ragga laftooda waa
Toox yar, toox yar, toox yar iyo toox yare labadu wayna jireen baan filaya. Haddii badankii weris waa la wariyey.
Ragga dumarka way la baxaan.
Markay dhaatayba aada loo wariyo waa la doondoonay. Bareera iyaduna dee waa gabadh, bareera waa magac isagu aad yaro moodaba inuu qofku isagoo weynba uu la baxay loo bixin jiray, ama inkastoo inan aadba magaranaysa.
la baxay
Mareerana dee waa geedo, iyaduna geedba geed mareer midho fiican leh ayay iyaduna magaranaysa loogu magac dari jiray.
Geed midhaha mareerka quruxda badan
Bullo iyaduna waa magac dumar oo isaguna bullo xagga ciyaaraha ama dee badankeeda leeyahay waxyaabahaasaa loo soo qaadan jiray.
xagga ciyaaraha ku lama filaya.
Beydan iyaduna waa magac iyaduna dee kolley xun bay ku fadhiday.
Magacada ragga iyo dumarka waa ka dhexeeya Inay tahay baan filayaa beydan.
Xadiyo. Xareedo, xareedo dee waa xareedano ayuunbaa iyadana loogu magac darayay markaa. Saaqa malaa waa lagu yar saaqmay oo dee xanuun baa yara magaranaysaa in markay dhalanaysay ama Farxad baabay dee la saaqmeenba.
Ama dee farxad baa lala saaqmayba.
Yaa Madiino waa magac isaguna wanaagsan oo dee madiinadu waxa weeye madiina dee magaaladii dhammayd dee magaranaysaa Makiya Madiina.
Nabiga ku dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Waa lagu magac daro, waa magaalo dee waa magac wanaagsan weeye. Calowla iyaduna ceeb male bay noqonaysaa. Calowgi, calowgu waxa weeyaan waxyaabaha isdhex mara unbaa calow la yidhaahdaa. Calow waxaase calow bay leeyahay. Siciido waa magac iyadu sugnaa waa wanaagsan, waa wanaagsan. Horaa waa tii dheerayd bay noqonaysaa ama waxay sheegaysaa dherer bay sheegaysaa. Ilays waa tii iftiinka ahayd iyaduna dee ilaysna waad garanaysaa. Kaaba waa tii kaabtay weeyaan, reer bay kaabtay. Dulmar waxa weeyaan isaguna waa magac wanaagsan weeyaanoo kolley isaguna xun buu ku fadhiyey. Dekeeya waaba lagu raaxaystay iyada oo dee markay magaranaysaa ay dhalatay bay dee dekeeya ayay dee magaranaysaa dee reerka oo dhan baa malaa wada dekeeyooda dee waa loo wada riyaaqayba hadday doonto. Ogaaso isaguna waxbuu ku fadhiyaa.
Waa boqoradii dee iyaduna ugaaskii waa ugaasidii iyaduna kolley.
Ogaasaa taasaaba loogu magac daray. Jamaad waa magac isaguna fiican oo jamaad dejiya. Jamaad waxa weeye Uu jantay.
Jamaad uu jantay. Waa tii la jantay baan filayaa.
iyadaa Jantay yaa intaba way noqon kartaa. Jamaad tii la jantay way noqon kartaa. Dejiya reer dhan bay dejisay. Qoran iyaduna waa gabadh qoran oo fiican. Degmo waa degmo waa gabadh ballaaran oo iyaduna aad baa iyaduna dee way u fiican tahay. Sareedo waxa weeyaan sareed waaba dee subag ba subagaa la oran jiray.
Barwaaqiyo sareedo.
Barwaaqiyo Kolley Samaanun bay iyaduna noqonaysa.
Adugu waa samaan bay ka dhigtay wanaag.
Roobo iyaduna roob bay la dhalatay. Qaafo tolomay qeyla badnayd. Qaafo in gobdeeq iyaduna magac wanaagsan dee gobonimo dee iyaduna waxun bay deeqday un ma garanaysaa dee gob oo dhan bay deeqdayba waa gabadh taas waa gabadh qaaliyaba ya waa magac qaaliya. Sucaado, Isniino maalin Isniineed bay dhalatay. Axado Axad bay dhalatay. Shamaad, Shaqlan, Shamhaad, Shaqlan iyaduna malaa waxbaa ku shaqnaan bay dhalatay.
Shaqlan oo kale waxaa la odhan karaa waxaa jira dad markay dhashaan ay madheertoo kale matalan ku shaqlan tahay.
Okay, saasay noqon kartaa.
Ama wax kale oo xuub oo kale dad waxaa jira kusoo dhasho iyagoo ku shaqlan.
Waa sidaa.
Marka Shaqale ragga ninkana shaqala la yidhahdaa markaas oo kale.
Gaasira. Shaqale.
Gabadhuna waa shaqlan.
Shaqlan. Gaasira waa la gaasiray. Gaasira iyaduna dee kolley macnay ku fadhidaa. Luul, Shams iyadoo cadceedaabay la dhalatay.
Luul waa gabadh dee kolley wanaagsan oo ma garanaysa qof dee dhalatadoo fiican luul.
Waa macdan bay qaali ah.
Macdana dee macdantiibaba loogu magac daray. Saxarla iyaduna waxa weeyaan waa qof aan dee waxba ceeb lahayn, nadiif wey.
Nadiifa.
Indha deeq, indhahay deeqday. Xalana dee waa gabadh maydhanba oo fiican, iyadoo maydhan bay dhalatay.
Indhadeeq.
Jimca iyaduna jimcaa dee dhalatay. Caafiya dee waxa weeyaan waa caafiya, waxa weeyaan way dee waa lagu caafimaaday dhalashadeedii.
Tii caafimaad si waxoo kale dee.
Suuban waa mid fiican oo dee iska suuban. Dhudi waa la garan karaa. Dhuuxo, dee dhuuxa waxaa la yidhaha waxaan cadee haddii binkii lafaha ku dhex jiray, haddii bin dadku dee aada u jecel yihiin, dee xoolahaba dee waa berigii hore waa la dhuuxi jiray. Dhuuxu dee waa tii caddeedun bay noqonaysaa. Dulmar.
Waa tii duxda ahayd dhuuxa ahayd soo ahayd.
Dulmar busaad bilan. Dulmar busaad.
Busaadaas xilli abaara qodobis weyn bay dhaltan marinaya.
Waa suure yaa, waa suure busaad.
Bus.
Meel abaaray ku dhalatay, wax noocaas oo kale un bay noqonaysaa ya. Dulmar iyaduna waa magac isaguna dee kolley af Soomaaliya.
Matalan shayga marka la sameeyo ama la qoro, matalan koortoo kale, mooyahoo kale, marka hore waa lasoo jarayaa, waa la qorayaa, dabeedna dib baa dulmar baa lagu sameyn, laisku simayo siman oo markaas aan wax kala dheer iyo waxba lahayn.
Mooyahoo kale waa la qorayaa, oo sidaa
Marka kale waxaa laga yaabaa inay halkaasoo kale kasoo jeedo.
oo sidaa inay halkaasoo kale macnaheedu uu ka soo jeedo. Waayahay. Salowla,
Salow.
salowla waa qaylala,
Way salashi, waa qaylo.
qaylo, salowla waa dhibla. Shaqla iyadana waxbaa ku shaqla. Sureer, Socdiyo. Socdiyo waa magac isaguna dee waa socdiba, qofku waa qof wanaagsanoo kolley khayr buu leeyahay weeyaan ujeedo.
Haa.
Shuuriya iyaduna waa magac dee iska waa qof weer socda, waxaa iska shuurinaysa.
Iska shuurinaysa un adeer oo anigu
Muxubo iyadu jacayl baabay sheegaysaa taas muxubo. Wiilo dee waxay leedahay hanaan wiil bay leedahay iyaduna. Wiilo ama dee reer baabay dee amaan wiilo dhali jirin baabay dee wiilo waa gabadh fiican. Xasna iyaduna waxa weeye magac bay meel ku joogtaa. Cudbi waa gabadh dee wanaagsan oo cudbi waa cudbiga waxaynu naqaanaa bahalkan dadka garanaysaa xanuunka lagaga safeeyo ama barkimooyinka laga sameeyo, bahal cad u qurux badan cudbi ama duntaba laga sameeyo oo sida
ama dunta dee cudbida dharka laga sameeyo. Kuwaas waa dumarkii.
taas waa dumarkii.
Haye, ragga ka waran?
Raggii baa inoo haray.
Haye.
Waa Cawaale Samatar. Cawaale dee waxa weeye kii cawada.
Cawaale.
Samatar waa samatare. Warfaa war buu dee leeyahay, war buu waa kii warfidiye. Bulxan dee wuu isaguna wuu markii u dhashay buu qiyaastii dee qaylo badnaa.
Oo qaylo badnaa malaha.
Caraale,
Waa ciid.
Caraale isaguna waxa weeyaan dee cara waa caradii uno torom caradu ku dhacay isaguna, ama dee waxa weeyaan kulli carada unbaa waxbaa jira, waa halkii islaanta oo kale un, inantii oo kale.
Waa carradii untii, waa ciiddii soo maha? Waa artoo kale un, halkii artaan filaya halkeedii.
Dugsiye waxa weeye dugsi baa laga helay. Bulaale waxa weeyaan isaguna bulaale raagi bulaale. Allahuma salli calaa Maxamed. Bulaale waxa weeyaan dee bul qof ama xaad badan buu ku dhashay, waxbuu adigu kulle jira dee markaasaa dabadeedna dee bulaale. Raage waxa weeyaan waa magac, waa qof dee mala caloosha ku yar raagay, I don't know, kolley waxbaa jira dee Raage waxaa loogu bixiyey. Colaadna waxa weeyaan dee maalin colaadeed ayuu dhashay. Nageeye reerkoo guuraya buu dee ayuu dee dhasho u nagaaday.
Mid kalena taa waa loo yara isticmaalaa sida aan maqlay.
Haa,
Matalan odaygii iyo islaantii oo kale ayaa isku kacsan gabadhii in la furo oo kale rabash bay ka taagan.
waa sidaa, waa sidaa,
Dabeedna ninkaasaa dhashay. Ninkaas wuxuu noqday dabeedna kii reerkii dejiyey Nageeye.
waa sidaa.
Kolley sheekooyin noocaasa waan maqlo way jirtay Nageeye. Ninka reerkoo isku kacsan oo kala guuri lahaa ama kala tegi lahaa.
Haa,
Markuu ninkaas uu dhashay odaygii, reerkii wuu nagaaday, wuu isku nagaaday, reer nin nageeyey ayuu noqday.
Haa. Haa. Haa, sidaa Ayuu noqday, haa.
Sidaan filayo, haa.
Ama noqo ama reerkii dee guurayay waa isla caawa guura ayuu.
Haa, waa lafteeda noqon kartaa.
Taa lafteeda.
Islaantii waa mushay.
Islaantii baa mushay, caawa guuri.
Haa, reerkii baa reer mayso dee.
Magan, magan dee yuu magan galay iyada oo magan, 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 magan baa talow markaa usoo heysay reerka oo dad magana baa la joogay, ama dee isagaaba dee hooyadii baa cid magan u ahayd. Magan kolley isaguna meelunbuu ayuunbuu.
Waa qof isagoo magan joogo uu dhashay qiyaastii.
Ah,
Xaalad maganeed ayuu kale ku dhex jiraa ninka odaygii.
Nuur waa la garanayaa isagoo waa magac waa Waa iftiin.
Iftiinkii.
Kaliil, Kaliil buu dhashay. Dharaar, isaguna dharaar buu dhashay oo dee waa la garanayaa. Waa dhow waagoo dee soo baryaya ayuu isaguna dee ayuu dhashay dee. Yaa Hurre macnihiisu maxay noqonaysaa? Hurre waa geesigii, waa nin geesiya Hurre. Haddaad maqasho Hurre waa geesi. Cigaal waa dee isaguna waxbuu kolley samaynaya. Qamaan waa lagu soo qamaamay. Beegsi waxbuu la waa beegsi. Jiilaal, Guutaale, magacyadani kolley
Maxaana haddii lagu bixin jiray dadkii hore oo waa loo magac dihi jiray ama xilligu dhashay ama xaaladdu dhashay ama sifuhu ku dhashay
ama xaaladu dhashay ama sifuhu ku dhashay ama waxyaabo badan oo ama dhulku siduu tahay Ama waqtiga jiray, colaad, wanaag, barwaaqo, kolba wixii jiray ayuunbaa inkastoo qaarkood dee inaan inagu sariba karaynin magacyada qaarkood Ujeedada laga lahaa aynaan sari karin.
ama xaaladda dhulku sida ay tahay ama waqtiga jiray. Abaar ayaa lagu magac Absolutely, haa. Ay dee qarsoontahay waqti hore ay ahayd.
Laakiin inay jireen magacyadaasi ay jireen. Marka laga fiirsado af Soomaaliga kolley waa kolley wax badan waa la helaya oo dee kelmado badan oo af Soomaaliya oo marka lagu dhawaaqayo dee aad dee adigu waad fahamkiina waad garanaysaa, laakiin ujeedadii laga lahaa aanad ma garanaysaa, aanad sarifkeeda aanad helin baa jirta.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa haddii la maxaa nin lagugu bixiyey, waa uga adkaansa adiga, maxaa nin lagugu bixiyey? Nin baa lagu yidhi, dee nin waa la yidhaahdaa, dee nin maxaa lagugu bixiyey? Waa magac.
Macnaheedu maxay tahay?
Macnaheedu maxay tahay? Ya, oo kuwan maxaa loogu bixiyey? Hablo maxaa loogu bixiyey? Hablo waa maxay? Hablo oo dumar waa maxay? Wixii waxa weeyaan Soomaaligeenu waa af dee dhawaan qoro dhexa la qoray, ma garanaysa. Kolkaa waxa weeyaan naxwihiisana dee wax la ilaalin jiray maaha. Intii dambana kulley Soomaalida wareerun baa kaga jirtayba. Marka Faarax iyo Sugulle iyo Xareed.
Faarax waa kii lagu farxay.
Waa kii lagu farxay.
Sugulle waa kii madoobaa.
Waa ninkii madoobaa. Xareed isaguna waxa weeye isagoo barwaaqaa buu dhashay.
Xilli barwaaqo ayuu dhashay.
Caynab isaguna waxa weeye haddii bidinkeeda meel caynab hadduu doono ku dhashay. Xandulle waxa weeye isaguna waa magac isaguna Xandulle waxa weeye dee naxariis baa uga soo qaada. Giire waxa weeyaan waa magac isaguna lala bixi jiray oo Giire.
Giir buu jirif lahaa.
Giir buu
Wejigaa urursan.
Wejigii iyo giir.
Isagoo giir iska kicinayo.
Warsame waa kii warka warka waa wardhee Warsame oo war wanaagsane.
Ayuu soo
Geedi waa la geedi baa lahaa. Ducaale waa loo duceeyey. Khaliif isaguna waa wanaagsan yahay. Artan isaguna waxa weeye waxbuu dhibay. In Samaale waxa weeye samo, waxa weeye samuu dee ayuu horkacayay. Hayaan waa la guurayey. Jibriil waa magacii haddii bidinkiisa isaguna magac Magaca Jibriil.
Malaku Jibriil.
Cabdalle waa la garanayaa. Naxar isaguna dhib baa lagala kulmay. Caways isaguna Caways buu dhashay. Waaberi isaguna Waaberi buu dhashay. Wargeeye isaguna iyadoo warar la kala qaadanayaa buu dhashay. Sacad isaguna waxa weeye haddii bidinkeeda leeyahay dee waqti cad buu dhashay.
Waa magac Carabi ah mid kale noqon karaa.
Care waa magac isaguna dee waa magac, waa carrada aynu ku soconno. Jiciir isaguna waxa weeyaan waa jiciir.
Jiciir. Wuu jiciirtay.
Wuu jiciirtay, wuu fogaaday. Jaqabsay, jaqabsay waa shaqa dhegays. Dubad waxa weeye bishaa dubatay. Caamir meel buu waxbuu camiray. Waxa weeyaan casayr nin yaraa cas buu ahaa. Gurxan wuxuu gurxamayo iyo
Saqararacda waa qawdhin.
Galay wuu qayliyey. Galeerku waa baal in galeydh ha waayahay.
Cadaad waa isaguna nin adag oo meel dee Baaruud isaguna waxbaa qarqarxayay. Booq isaguna meel booquu matalan ku dhashay. Beyle waa magac cada. Rooble waa yahay, waa yahay. Qawdhan waa la garanayaa. Diiriya waa lagu diirsaday. Waxa weeyaan Geelle.
Diiriye haddii goor ninka hablaha badan ka daba dhashaa.
Haa.
Isna Soomaalidu way odhan jirtay Diiriye.
Dalmar isaguna waa magac fiican, de waa nin dhul maray. Geedi waa la guuray. Kidiye yaa sooraan, sooraan waa ul sooraan, xoolaa dhul sooran baa loola galaa baa loola jiray. Samriye waa lagu samray oo waa waxaa weeyaan matalan aabihii baaba dhintay de, aabihii baa dhintayba de isagoo caloosha ku jira, markaa waa lagu samray. Mire habeen buu dhashay. Xildiid xumaan buu diiyey. Baxnaan waa la baxnaaninayo dee in badan baa la baxnaaninayo dabeedna Caydiid isaguna dee waa
Hore u dhalan waayay miya? Waa ninkaa bilaa ceebta amun.
Waa ninkaa bilaa ceebta. Waayahay, muxuu ahaayey Haaruun Dhuux isaguna waxa weeyaan Odawah. Abtidoon Mooge, Abtidoon iyo Mooge. Mooge garanay waa nin aabihii isagoo caloosha ku jira dee dhashay.
Dhintay.
Abtidoonna malaa dee abtido waanu lahayn. Odawaana dee aabihii buu waayay ya oo dee odayba muu yeelan.
Abtidoon ma noqon karaan matalan laba dee ilmaadeeroo kale isguursadayoo?
Waa noqon karaan.
Oo dee ilmaadeernimaday ka weynanayso markaa dee bilaa haddii goor dhaqanka guurku dadku iyagoo kala durugsan bay meelo kala durugsan baa laga doonan jiray guurka marka la guursanayo. Dabeedna qofkaas waa abti xidiid waxbaa la kala dee yeelan jiray. Marka laga yaabo laba dee ilmaadeero isku soo hoos noqday oo Ilmaadeermooyin abtinimadii ay meesha ka baxayso markaa.
Haa. Waa suure. Waa suure, wax suure gala wey, wax abtinimadii meesha way ka baxday, reerkii waa reer isku mid eh.
Kolley qolada reer Jabuuti baa magacaada loo baxday, iyaga ka soo jawaabi doona ila tahay.
Waa si fiican. Ya maygaag ama Caanood.
Waa ninka madow.
Ama Gobdoon. Ya.
Waa ninka madow.
Maygaag waa nin madow. Caanoodna waxa weye waqti caano badan yihiin buu dhashay, soo maha? Ya maygaag iyo Caanood iyo Gobdoon.
Ma maqal baanu.
Ya mabaad maqal?
Ninka Caanood la yidhaahdo.
Ha, Gobdoon, Gobdoon ma maqashay?
Waa gob.
Gobdoon.
Kolley waa gob weeyaan.
Magan. Abakar.
Magan waynu soo aragnay.
Sahal iyo Wacays.
Kolley ama kuwan ha noqoto ama magacyadii hore kale ha noqotay, magacyadu waxay ku fadhiyeen macne.
Macnay ku
ayaa loo bixin lagu bixin jiray. Oo magaca ama magac Islaam baa loo bixin jiray qofka, ama dee magac dhaqan oo magac Soomaaliya oo wacyigaa lagu jiro iyo muuqaalkiisa iyo xaaladda markaa lagu sugan yahay, hadday colaad tahay, hadday nabad tahay, hadday barwaaqo tahay, hadday abaar tahay, hadday kulayl tahay, hadday bus iyo abaare iyo omos iyo inkaara tahay iyo dagaalo iyo colaado, taas ayaa lagu silan jiray oo macne ayaa qofka magaca loogu bixin jiray.
Soo koobi kari maayo.
Laakiin maanta waxaan malaynayaa waa dee waa dhehun hebel maxaa loo bixiyey, hebelaaye maxaa loo bixiyey, magacyada
Maxaa Hebelaaye maxaa loo bixiyey?
Magacyada qaar baaba dadkan dambe aan kariba waaya marka aan israa lagu dhawaaqaayo Lagu celiya maxaa ilmahan maxaa la yidhaahdaa, waan magaciisii garanaynba.
Waa sida. Waa sida.
Magacyaduna berigii hore dee saynu arkayno dee macnay ku fadhiyeen oo dhaqan bay ahayd oo meel ka soo jeedeen.
Dhaqan bay qaabilsanaayeen oo waxa weeye
Maxmed, ma dhamayn karno haddaynu isnaado dabada ka galo.
Ma dhamayn karno.
Aad bay badan yihiin.
Waa sidaa.
Halkaa aynu kaga gudubna bay la tahay.
Waa sidaa.
Bal maahmaahyadii inoo socday, inkastoo waqtiguna inagu soo dhow yahay, aynu bal waxaad inoogu dari karta aynu halkii kasii amba qaadno.
Waa yahay.
Taxanaheenni maahmaahyada ee inoo socday.
Waa yahay. Waa yahay, waxaa inoo socday mahmaahihii baa inoo socday. Waan ku darayaa intii imika waanay fara badan yihiin, meelna ka gayuunano.
Waay.
Waxa weeyaan waqti dheer bay qaadanayaan, laakiin kolley waxa haddii Ilaahay ka dhigo kolba markii jaanis loo helo ayuun baynu halkii kasii ambaqaadi doonaa. Marka waxa weeye waa kuwan intan aan ku darayaa, badinba maayo, ma badinayo. Saddex ayaa saddex oo ayaan daran.
Saddex ayaa saddex oo ayaan daran.
ayaa Saddex nin oo gar loo diray Oo gareexa soo xambaartay ayaa saddex ugu ayaan daran.
Way dhacdaa mar kaste.
Oo way dhacdaa mar kastaba, way dhacdaa. Saddex ayaa saddex u liita.
Saddexna saddex baa u liitaa la yidhi.
Haa, saddex dumara oo carmalo gurigooda jooga oo walaalaho gambadooda kala aqoon, oo subaxdii marka waagu baryo uun isku qabsado gambooyinkooda, oo naa waa taydi, naa waa taydi, naa waa taydi, weligoodba ma kala baran.
Waay. Kuwaas inkaar baabay qabaan, maxaa isku soo ruri?
Inkaar bay qabaanba.
Haye.
Waayahay, saddexdaasna saddexdaasna ugu liita baa la yidhi.
Waay.
Waxaa kaloo la yidhi saddex lagama kaco baa la yidhi. Saddex lagama kaco.
Lagama kaco. Haye.
Faruuryo mas iyo fadal qumayo.
Faruuryo mas. Fadal qumayo.
Haa, iyo fadal qumayo iyo fool culimo.
Fool Waayahay.
Culimo.
Faruuryo maskarana waa qaniyadii.
Waa qaniyadii.
Haye.
Fadal qumayo.
Fadal qumayo maxaa?
Qumayadu waxa weeye waa qof qalbiga boog ku leh oo dadka waxbay cawriyaan, dabadeedna wuu ku saydhay, qof buu ku saydhay uun adigu ama noloshaba wuu dee noloshiisaba aqooni waayo, oo marka lagu leeyahay qof marka dee alxamdulilah, maasha Allah, dee waxa weeyaan meeshay ku jirtaa oo dadku had iyo jeeraale
Haye. Maasha Allah. Markaad wixii lama jeerto.
Markaad wixii lama jeerto, dee waa maasha Allah ka dambaysa dadka wanaagsani maasha Allah yidhahda.
Sax. Aad iyo aad. Waa run.
Marka waxa weeyaan dee waa taas, waa qumayay Soomaalida.
Tani waa fadal qumayo, lagama kaca bay noqotay.
Waa fadal qumayo, lagama kaco, qofku ku saydho waa geeri. Faruuryamasna waa la yaqaan. Fool culimana dee culimo in la nabadgeliyo ayay ku fiican tahay, oo culimadu haddaad maalkeeda iyo dee ama aad farageliso oo dee afar ama shan culimaysu ay ku habaaraan, dee ka kici maysid. Kolkaa inaad ka dambayso oo aad iska nabadgeliso oo Ilaahay dartii u nabadgeliso, iyadoo dadkoo dhan la nabadgelinayo oo dadkoo dhan ku wanaagsan yahay, Ilaahay dartii loo nabadgeliyo, ayay haddana culimaduna ay ka sii xag jirtaa.
Sax. Amniga haa. Sax. Kasii xag jirtaa. Aad iyo aad.
Marka hadday ku soo eegto culimadu ama ay ku soo habaarto, dee ka kici mayso, way ku taallaa. Waayo waxa weye dee waa dadkii dad dee ka aqoon badan oo waa dadkii diintaba hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Marka kuwa in had iyo jeeraale laga dambeeyo ayay dee noqonaysaa.
Way tahay. Sax.
Saddexdaas saddexdaasaa lagu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi saddex aan hadhin baa jirta.
Haye.
Ammaan aan hadhin.
Ammaan.
Aan hadhin.
Haye.
Il aan hadhin.
Il aan hadhin.
Iyo ah aan hadhin baa jirta.
Ah.
Haa, ah.
Ahay ah.
Ahey ah. Ammaan aan hadhini waxaa la yidhi waa nin gabadh wanaagsan qaba.
Haye.
Weligiiba wuu ammaanaya ninkaas.
Haye.
Hadduu doono isagu daayar ba ahaada marka hore. Gabadha wanaagsani ninka way wanaajisaa, way hagaajisaa, way dhistaa dee.
Sax.
Taasi waa ammaan aan hadhin.
Haye.
Ahaan hadhini waa nin ubad xun dhalay.
Qamama.
Maantana waxbay sameeyeen, maantana waxbay dileen, maantana waxbay duqeeyeen. Alla ahay, maxaa iga beeray qofkaasi? Markaa ahdaasi weligaaba way kula socotaa.
Waay.
Il aan hadhin waa in reerkooda wax xoola ah. Shalay baa wax laga qaaday, doraadna waxbaa laga qaaday, haddana waxbaad ku noqoto waad ka soo qaadatay, haddana baahidii way ku haystaa uun, haddana waa adiga ku noqday aw Ciisow, maantana waan baahanay. Dee ninkaa waa la eegayaa oo reerkoodii oo dhan kun ninbu hadduu doono dee xoola u noqdo. Dabadeedna kunkii ninba isaguunbay soo eegayaanba, isaga ayuunbay soo eegayaan, cid kaleba ilayn maayaan. Dee ninkaasina isaguna waa inaan hadhino, kaasina siday noqotaba waa mootan yahay gooray la gaadhaba. Taasina waa taa. Waxaa la yidhi afar baa afar u liita baa la yidhi.
Haye.
Afar nin oo reer wada haysta oo isdhalay, waa aabbahoodiiyo saddex nin reer bay wada haystaan, way soo hoydaan, midba koonuu ka seexdaan, mana wada hadlaan, waxna iskuma yimaadaan.
Haye.
Marka waagu beryana way kala tagaanoo midba meel buu qabtaa, weligoodba may wada hadlin.
Waa la kala tagaa. Waa tala xumaan.
Waa tala xumaan. Afartaasaa u liita baa la yidhi. Shan shan baa u liita baa la yidhi.
Haye.
Shan shan ayaa u liita.
Ayaa u liitaa.
Waa shan nin oo walaala ah oo hubaysan, mid waliba buriya toori buu haystaa, mid waliba gaar buu taagan yahay, afartii kale uu iska eegaya, midba mid buu iska eegaya, oo mid waliba aad markay oo mid afartii kale iska eeg oo kii oo ma wada hadlayaan, oo hadday wada hadlaanna waaba qambalafba, waaba isdilayaanba. Shanna shantaa ayaa ugu liita baa layidhi.
Ayaa ugu liitaa.
Sidaynu ka soo gaarnay Soomaalida maan maqli jirnay. Waxaa kaloo la yidhi shan nin oo shashaqayb leh, shan shasha hal shashaa ka goda baa layidhi. Shan nin oo shashaqayb leh waa shan nin oo dee wax wada qabsada oo dee maqaalufa leh, Oo dee markay wax qabanayaan, hadday cid sooriyeynayaan xitaa, dee shantoodiba way sooriyeynayaan. Hadday ceel qodanayaan, shantoodiba way qodanayaan. Hadday beer samaysanayaan, shantoodi. Shan ninoo shashaqayb leh hal shashaa ka godaa leh.
Iskaash. Halku midaba gaar uga bixin lahaa marka kale.
Halku dee midiba gaar uga bixilaa. Shan ninoon shashaqayb lahayna shan shashaa ka goda baa layidhi. Iyaduna sidaa ayay tahay baa la yidhi, oo haddii biidankeeda leeyahay halkaa ayay taasina fadhidaa.
Sax.
Waxaa kaloo la yidhi habaar oo dhan marka lasoo hoorsho, shan nin oo tolkaayo taladooda diid ayaa habaar oo dhan ugu xumaatay baa la yidhi. Oo tolkaa shan nin baa kuu fadhiistay oo tolkaaya waan kugu talinaynaba maanta, ama cid baa is hayseen, waxaanu kugu talinay yeel baa la yidhi, ama gurigiina iyo reerkaagii baa is hayseenba, maanta waxaanu kuugu talinno naga yeel baa la yidhi. Waa laguu fadhiistay, waayahay baa tiri, waa diiday, boorkay ka tunteen dee ayay dabada ka tunteen. Shan nin oo tulkaaya taladooda diid ayaa habaaroo dhan ugu xumaatay baa la ayaa ugu xumaatay baa la iyaduna halkaa ayay iyaduna u biyo shubatay.
Ku soo ururay. Ay biyo shubatay. Sax.
Waxaa kaloo yidhi nin oday ee hadalku waa lix, hadal waa lix midh hadal. Oo markaa aniga kelmaddaas waxay igu soo biirtay 1986-kii ayay igu soo biirtay.
Haye.
Hadalkaa lixda midh, hadal oo dhan marka lasoo horiyo lix buu isugu yimaadaa.
Waay.
Casho ayaan waxaan joogay Awaare 1986-kii bishii Oktoobar 19-keedii.
Haye. Haye.
Kolkaa waxaa madaxweynihii Mozambique ayaa yimi waddanka dowladda Africa, wuxuu yimi Koonfur Afrika.
Haye. Haye.
Markaa diyaaraddiisiiba markuu sidii ku noqo helicopter buu wato ayaa qaraxday.
Haye.
Dabeedna waxay ahayd 1986-kii Oktoobar 19-keedii ayay ahayd.
Waay. Haye.
Kolka anigu Awaaraan joogo, nin odaya ayaa markii diyaaradda laga sheekeynayay ayaan wax weydiiyey oo Cabdi la odhan jiray.
Waay.
Wuxuu yihi ninkaasi damac buu lahaado, dabeedna damac baa lagu dilay. Oo damacu waa maxay, sidee waxu jiraan? Hadalku waa lix midh buu yidhi.
Haye.
Lixdaa midh buu meel ka soo galay buu yidhi ninkaasi.
Haye.
Nin damac leh iyo ninu diidan
Nin dabcan nin diidan.
iyo ninu diidan, nin run sheegaya iyo nin been sheegaya, nin gar leh iyo nin gar daran.
Haye. Haye.
Inta adan maxkamada tallaana waa intaasun buu yidhi. Hadda soo maad garan, intaa kama badnaa.
Sax.
Marka hadalku waa lixdan midh, isaga intaasaan ka qor. Oo maalintaasay ahayd oo shantii galabnimo ahayd.
Sax.
Waa Samora Machel la odhan jiray ninkaas.
Haa.
Maalinta hadalkaas oo kelmaddaas aan isoo gashay, hadal aan u bogay wey, maaquul weeyaan.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la yidhi rag waa toddobaa, rag waa toddobaa, nin rag ah iyo nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, edeb xijo iyo qundul iyo anna waykan, waa toddobada ah.
Haye.
Oo nin raga iyo nin raga kalkaal dee waxay xaajaday rag usoo gooyaan reerka. Rifa iyo rifa kalkaalna meel dhexay ku oodan yihiinoo labadaa ninee nin raga iyo nin raga kalkaal ayuunbay ka daba shaqeeyaan oo caayaan. Oo yaan kuwaasi weligoodba wax khayr lisuumay qaban, kuwaas oo dee waddadunbay taagan yihiin labadaas. Udub xujo iyo qundul iyo anna way kana dumarkii carruurta lagaga tegi jiray, oo dabadeedna iyagana wixii lagu soo qoro ayuunbay yeeli jireen. Oo haddii baydankeeda leeyahay waa loo tarin jiray.
Waa loo talinayay.
Ya taasina waa taa. Intaasaan ugu soo koobaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad baahsantahay Maxamed Daahir iyo qayb kale oo ka mid ah taxanaheenii maahmaahyada iyo weliba dhinaca dhaqanka ee kale, sida magacyada halxidhaalayaasha iyo waxyaabaha lamidka, oo toddobaadkan halkii aynu kasii ambaqaadaninay. Cabdisakiir oo dhinaca sawir qaadista, anigu Axmed Xuseen Warsame iyo Maxamed Daahir bantin ku kulmayna barnaamijka lamid ah, waxaanu is leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.